Degmada Howlwadaag waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa ku yaala suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Waxaa dhex mara saddexda waddo ee ugu muhiimsan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ee waddada Soddonka, Wadnaha iyo Maka Almukarama. Degmadu waxa ay ka kooban tahay afar waaxood oo kale ah waaxda Sayidka, waaxda Xaawo Taako, waaxda Axmed Gurey iyo waaxda Saqaawudiin. Waxaa ku yaala xarumo dowladeed oo muhiim ah. Waxaa ka mid ah xarunta Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xarunta wasaaraddii dalxiiska iyo xarumo kale. Iskuullo aana oo waxbarasho ayaa degmada ku yaala. Waxaa ka mid ah iskuulkii Allaahida ee Jamaal Cabdinaasir, iskuulka 21-ka Nofembar, dugsigii sare ee Sheekh Suufi, dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Yuusuf Alkawneyn, dugsigii sare ee Muuse Galaal, dugsigii sare ee Cismaan Geedi Raage, dugsigii sare ee Xasan Khaliidi, dugsiga sare ee degmada Howlwadaag, dugsiga hoose dhexe ee Xamar Jadiid. Meelaha caanka ah ee degmada ku yaala waxaa kaloo ka mid ah isgoyska Baarubax, isgoyska Carwo Iidko iyo waddada Aadan Cadde. Yaana ka teginee goobaha taariikhiga ah ee la xasuusan karo ee degmada ku yaalla waxaa ka mid ah taalada Sayidka iyo weliba beerta Daraawiishta. Suuqyo kale ayaa degmada ku yaalla, waxaana ka mid ah suuqii Ceel Garweyne iyo suuqa Siigaale iyo sidoo kale suuqa xoolaha. Waana degmo ballaaran Howlwadaag, waxaana ay kulansatay xarumo caan ah iyo goobo ganacsi.